Gasheen. Waxa ii muuqata inaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland godob ka gasheen. Waxa ii muuqata booliska Somaliland iyo magaalo kasta joogaa berri ka maalin in si gaara laydinla dagaalami doono, idinka oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco jooga, oo aan mar gura xadhig idinka dhammaanayn baan aaminsanaha. Oo ilaa ciidanku waa idiin cul cunay 2 milyan oo dembi oo ciidanku aanu lahayn baa dhakada ka saarteen oo baraha bulshada sidaa u wadaan. Muuse waa degayaa, waana la arkaa, xilli buu ku eegyahay, wakhtigiisu waa dhammaanayaa. Ciidankani ma tegayaan Jamhuuriyadda Somaliland, way joogayaan. Guriguna waa gurigaagii oo kama maqnaanaysid. Cimrigaama saasaad afka u kala ahayn hebelow oo dabeed meer baad ahaan, ilaa ciidankii waa joogaaye aad dembiyada miidhan saaraysid. Anigu waxaad odhan lahaa Muuse ku mucaarada, laakiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ha ku talax tegina. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland war waa joogayaa, war waa soo kala hadhayaa, war waa kaad berri Hargeysa iyo Berberiyo Cerigaabo iyo Lascanoodba ugu imanayso. War ka daaba, ka daayaan idin odhan lahaa, ka daaya. Muuse ku mucaarada, waa madaxweyne, waa la diidi karaa xukunkiisa kaliya, wasiiradiisa, gudihiisa, fulintiisa, wixiisan waa la diidi karaa. Wixii cadaad ku haysana waad ku eedayn kartaa, laakiin inay 2 milyan oo kiis oo beena ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland dhakada ka saartaan, hadda ciidankani waa idinla socdaa, berrina way joogaan. Ogow, markaad leedahay hebel baa soo fasaxayaa, way joogaan ee ogow oo waxaad gelayso dib u eeg. Taasi waa halkaa, taasi waa halkaa. Nimankaa waxaan u sheegayaa, nimayow, aniga ilama aha ina Ciro inuu dalkan madaxweyne ka noqonayo. Aniga shiksi baan ahay, garaad ahaan ilama aha ina Ciro inuu nin madaxweyne noqonaya, ama qaabkeediiba u samaysan, ama caqligeediiba li, ama go'aankeediili, ama kartideediiba li, wallaahi iilama muuqdo. Ilaa habeenna waa if, habeenna waa aakhire. Anigu waxaan u arkaa nin hebelyeelayaal iska wadwataan, marba meelu socda, cadowga Somaliland hal alle halkuu ka gaadhaya daba jooga ayaanu arkaa, ee aan maalin bun ka dhimaynin Somaliland iyo dowladnimada iminka ka dhisan ayaanu arkaa. Qabyaalad eryina igama aha, alle waa igu ogyahay. Laakiin ragga kale aan u malaynaya inay madaxweyneyaal noqonayaan aan idiin sheego. Saddex nin halkaa ay dhig. Ninka la yidhaahdo Brofesor Samatar waan u dhiibi lahaa dalkan. Ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waaba ninka ugu soo horreeyaan odhan kara madaxweynuhu qolmaa bannaanka u yaalla. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, dadka Somaliland degan waxaan leeyahay, war adeer, dee ha idiin kala socnaadaan bahasha. Idinka qudhinu reer Somalilandow hiil ma lihidin, ficil ma lihidin, annagu waanu idinla yaabana. War ninkaa Gaboose la yidhaahdo, saddex nin ayaan idiin sheegay: Gaboose, brofesoorka, ninka la yidhaahdo Ina Xaashi. Saddexdaa nin iminka waa hormuud, waa ragga aniga ii qoran in mid ka midii Muuse Biixi Cabdi bedeli doono. Laakiin ninkan aad la ordaysaan eeleediin wuuna soo fasixi doonaa. War bal hadduu yimaado haba idin soo fasixee. Ciidankaa weligiinba 2da milyan ee kiis dhakada ka saarayseen sawkan jooga, 3, 4, 5-tii milyan ee Somaliland ee aad dembiyada ka gelayseen saw kuwan jooga, ee aad doonayseen inaad ku dumisaan halkay ku gam'ayeen, sow kuwan ina Bakaylow jooga. Waaya, haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, war dee ninkii Ciro waa aragtaan isagana, Cabdiraxmaan Ciro, inkastaanaan maanta isaga usoo fadhiisan, waa aragtaan, kuna gafi maayo, Ilaah waa ogyahay. Deelmada reer marra cadowgii Somaliland oo ku shiraaya Arda Sababa ayuu sii dhukusaya adeerkay. Adeerkay shaksinimadiisa waxba kuma haysto, wayga ceblaayo, waa ninaan ilmadarnay ama adeerkaya, reerkiisuna wayga ceblaayo, waa reer halgamayaala oo geesiyaala. Laakiin bal ilmadarayaalintaa miyir dhig, miyir qabtaan oo magacan weynaa la ordaysaan dhigtaan ee Garxajidka yidhaahday aad dhulka jiidaysaan, ee saddex meelood laba meelood oo ka mid oo magaca idinla le aanay idinla qabin aad dhulka dhigtaan. Bal adeerkay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku fogan yahay faraa kula jira ila eega. Maanigaa dhiman, maanaa wax kale afka ii kala qaadeen, waxaan lay tusay waa maxay? Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Somalilandow, lamberkow waxaa isgarab taagtaa ninka la idhaahdo Maxamed Cabdi Gaboose ee doctoorka ah. Isgarab taaga, isgarab taaga. Taasi halkaa idhi oo adeer garta dee qofka idin wacan iyo kaan idin war, idinkoo aan reer hebel kala lahayn oo kala gurnayn oo aan kala qaadqaadnayn, ilmaadeerayaal, isgarab taaga, isgarab taaga.